Aya, asalaamu calaykum. Sante. Calaamadaha lagu garto in uusan qof wax ixtiraam ah ku haynin, yani okay, calaamadaha lagu garto in uusan qof wax ixtiraam ah ku haynin: Ko, lying, inay been kuu sheegaan. Waxay beenta kuu sheegana wuxuu yahay, yacni waxay diidan yihiin ama ay dhibsanayaan inaad la xisaabtanto ama aad ku xanaaqdo ama aada ogaataa qofka dhabta ah ama wejiga dhabta ah ay xiran yihiin ama qofka dhabta ah ay yihiin. Marka si aadan ula xisaabtamin ama aadan u ogaanin qofka dhabta ah ay yihiin, waa inay ku qiyaameeyaan ama ay been kuu sheegaan. Taas waxay ka dhigan tahay in ay wax ixtiraama kuu hayn, haddii xataa ay been kuu sheegaan, haddii kale yani inaynan kala jeclaan. Si naftooda ay u badbaadiyaan, wax walba suurtagala inay sameeyaan, been xataa hadday kuu sheegaan. Yani they don't care, yani dan imaraadkaa ma laha. Haddii xataa ku yani ma kala jecla beentan ama qofkan dib ka ogaada ama gadaal ka ogaada ama dib maalmo 10 sano kadib xataa ogaada, dan imaraadka ma laha. Kow waa taas, been, inay been kuu sheegaan. Midda labaad, they cut you off while you talk. Adigoo hadlaya hadalkaasoo dhexgala, ma sugaya inta hadalka aad ka dhamaynaysa, sababtoo ah maba moodaanba waxa ay sheegaysa inuu yahay wax qiimo ku fadhiya ama qiimo ku kacay ama wax qiimo leh. Marka wayba sugi lahayn hadalka intaa ka dhamaynaysa. Ama marka aad wax u sheegaysid, si dhab ah oo lilaahi oo daacada kuma dhegaysanayaan. Waxay ka fikirahayaan su-aasha ay ku weydiin lahaayeen ama jawaabta ay ku siin lahaayeen. Marka miirkooda ma joogo. Waa laga yaaba inay iska dhigaan sida inay ku dhegaysan lahaayeen, laakiinse wax yani waxaa xaqiiqada dhabtaa waxay tahay waxay ka fikirahayaan jawaabta ay ku siin lahaayeen ama su-aasha ay ku weydiin lahaayeen. Ma garata? Marka hadalka aad sheegaysid, waxaan aad sheegaysid, maba u malayaanba wixii inuu wax qiimo ku kacayo kale. Yacni wayba sugi lahaayeen inta hadalka aad ka dhamaynaysa. Taas waxay ka dhigan tahay inaynan dan iyo muraad kuu lahayn ama aynan wax ixtiraama kuu hayn, ama haddaa hadashay iyo haddii aadan hadlin inaanan kala jeclaan. Hadalku waa la iska sugaa, qofku waa la dhegeystaa markuu dhamaysto. Aadna waxaa haddaa hadal su-aal qabtid, qofku waa la weydiiya. Su-aalaad u weydiisay anoo su-aasha dhamayna, haddana aad hadalka iga dhex galaysaa. Marka isu jawaab adiga. Hadday waxaan ku dhahay, soo ma fahmaysa? Haddii aan su-aal ku weydiiyo, adigu su-aasha jawaab, haddana hadalkaa dhex gala, haddana su-aalka aan ku weydiiyey, yacni waxay ka dhigan tahay waxaad sheegaysa inaan dani muraad ka lahayn, wax qiimana iguma fadhiyaan, wax qiimo iguma kacay. Midda kale, they don't prioritize you, yacni ma ah mee ku qadariyaan ama wax mudnaan ah agtooda kama lihid. Marka keli ay ku rabaan bay kusoo raadsadaan, marka keli ay dankaali bay kusoo xiriyaan, marka keli ay ku baahan yihiin bay kusoo kusoo tabaan. Inta kale dan muraadka ma laha. Markaad u baahatidna jaanis kuma hayan bilaa markiis. Taas waxay ka dhigan tahay maba ku moodaan inaad tahay shaksi ama bini-aadam Ilaahi uunto. Waxay moodaa inaad tahay shay markii la rabana la isticmaalo, markii la rabana la iska tuuro. Wax ixtiraam, wax qadarina kuma hayaan. Halkee ma ku dhac? Mid saddex, midda afraad waxaa weeye they demand your time ama they think they're entitled to your time. Waxayba moodaan in waqtigaada ay xaq u leeyihiin. Haddii ay kusoo wacaan adoo shaqo ku jiro, inaad waxaa haysid aad daysid oo tuurtid si aad telefoonkooda u qabataa. Haddii aad howl haysid, wax walbo haysid, mar alle markay kusoo wacaan inaad wixii aad tuurtid oo magaranaysaa ayaka aad magaranaysaa. Yani waxayba moodaan inay waqtigaada ay xaq ku leeyihiin, in markay rabaan kusoo wici karaan, wax kasta oo ay kaaga baahdaan ama ay kaa rabaan inaad ka heshi kaa helaan, in aadan maya dhihi karin. Yani waxay moodaan inay xaq kugu leeyihiinba. Midda shanaad waxaa weeye they don't respect your boundaries. Xadkaaga iyo xuduudkaaga ma ixtiraamaan. Tusaale ahaan, saa hadda tii hore u sheegay oo kale, adoo shaqo ku jiro hadday kusoo wacaan, kugu soo celceliyaan, kugu soo celiyaan, oo u sheegto ku dhahda anoo shaqeynaya, haddii aad isoo wacdo, shaqadii yani wax focus ma siin kara shaqadii, yani waxaan lose garanayaa, magarasa, attentionki iyo magarasa, yani Buuq baad ugu furaysaa. Marka fadlan hadda ay soo wacaysid, waqtigan hay soo wacen, waqtigan aan yani la heli karaa, waqtigan isoo wac. Sababto hadda isoo wacdo, waxaan ku qasban inaan shaqadii aan joojiyo si adi aan kula hadla. Intaan kula hadlaya marka shaqadii wax ii qabanaya malaha, shaqadana waa wax laiga sugay. Marka haddii aad soo wacaysid, fadlan waqtigan soo wac, waqtigan lama heli karo, ogaaw. Okay, marka haddii marka intaan aan soo sheegay mid ka mid ah aad qofaad saaxiib la tahay ama xiriirkaala dhexeey noocu doon ha ahaada aad ku aragtid, dadkaas xiriirkaalama dhexeeya ee waxaa kaala dhexeeya wax la yidhaha dictatorship, sidii inaad tahay shay ay leeyihiin oo kale, ayaga sidaas siday ayaga ku arkaan wey. Sababtoo ah qof aad qadarinaysid ama aad jacayl iyo kalgacayl aad u haysid, saas ulama dhaqmaysid mana ula dhaqanta. Hadalkay ma ku dhac? Marka agtooda wax qiimaha kama lid, agtooda wax qiimaha uguma fadhisid. Haddii midda haddii okay, midda kale waxaa weeye, yacni wax aad u sheegtay inaad dhibsanaysid oo wixii ay mar walba sameeyaan. Qofka mar qalad waa ka dhici karaa, mar labaad qalad waa ka dhici karaa, maybe mar saddexaad waa iska dhahay qalad waa ka dhici karaa, laakiin wixii intaas ka badan, qofkan qof 20 jir yahay oo magarasa, qofka qof weyn yahay, dee wuxuu wax u sameeyay waa si kas ula kac ah. Mar iyo laba iyo saddex iskaga darba waaba qaldamaanba, afar iyo shan iyo lix iyo toddoba iyo sideed iyo sagaal iyo 100. Haddii wixii ay socoto, soo noqoto, soo noqoto, soo noqoto, qofkan uusan carruur ahayn laakiin qofka qof weyn yahay, waxay sameynayaan waa ogyihiin, waa kas iyo ula kac. Taas waxay ka dhigan tahay, yacni waxaa weeye adiga ku taala hawshaan, waxaa saa dareemaysid, waxaad dhibsanaysid, wax ii taala ma kala jecel camal, maxaa samayn karta camal. Marka intaan haddii aad soo sheegay, haddii aad qof ku aragtid, ama saaxiib ahaada ama waxaad doontaan ahaada ama xiriir noocan doon haddii ka dhexeeya, qofkaas ma ahan qof ku qadariya, qofkaas ma ahan qof ixtiraam kuu haya, qofkaas ma ahan qof galgacayl kuu haya, qofkaas ma ahan qof jacayl kuu haya, qofkaas ma ahan qof kaa naxaya, qof dani muraad kaa leh ma ah. Haddii aad wixii u sheegtay oo mar walba aad ka wada hadashaan, mar saddexaad afraad aad ka wada hadashaan, wixii soo noqnoqonaan, soo noqnoqonaan, soo noqnoqonaan, xal aan loo helaynin wixii, taas waxay ka dhigan tahay waabay ku raaxaysanahayaan inay sidan kuu bahdilaan. Marka adiga waa mas'uuliyad ku saaran inaad ka tagta oo aad goysa. Ha u sheegin waxaa kugu sameeyeen saani saana sameyn, ha dhihin, tartiib goy. Ayakaa ogaan doona marka dib ka ogaan doona waxaad ugu tagto, way og yihiin. Magarad hamooda inaynan ogeen, laakiinse goy. Okay, inta aad ag joogto oo aadan meel kale u socon ama meel kale aadan aadaynin, waxay moodaan marka ayaga dhaqankan iyo dabeecadda xun ay kugu hayaan inuu yahay wax iska caadi ah, sababtoo ah haddii aynan caadi ahayn waad ka tagi lahayd mar hore. Marka maadaama aad weli la joogto oo aad u dulqaadanayso, aad u samrayso oo aad jaanis siinayso, jaanis labaad aad siinaysid, jaanis saddexaad aad siinaysid, jaanis afraad, jaanis shanaad, oo aad u dulqaadanayso, u dulqaadanaysid, mar walba kugu soo noqdaan ay ku sabaan baa iska soo celinaysid, waxay marka hadda oga yihiin ama ay ogaadeen in xaggaada aynan ka imaanayn wax consequences, wax falcelin ah inaynan kaa filanayn, in aadan xanuujinaynin. Marka wax cabsi ah kaama qabaan. Ma garat? Sida keli oo dadkan aad ugu reyn karta ama aad ugu guuleysan kartaa wuxuu yahay inaad goysaa, meel walba aad ka goysaa, u rajay khayr iyo wanaag iyo caafimaad, laakiin ka tag. Haddii kale inta aad la joogtid weligaa iyo Allaha inay un siday kugu hayaan iyo laba jibaarkeeda kugu sii hayaan ma ahine isma bedelayaan. Halkee mudhac ayakana waxaa ka dhadhacsan haddii waxaan ay kugu hayaan uu wax xun yahay, way og yihiin, laakiinse maadaama waxay u dul qaadanaysid, yani weli loo isma bedelaya. Marka waxaan ku dhamaa marka waa jid aan ku jiida, waa gacmo daalis, waa sheekada. Marka maantana sii soc soo soc, buuq aan dhammaad lahayn. Okay, gooy, ka tag, khayr u rajay, caafimaad u rajay, laakiinse ka dhaq, ka tag. Ugu sheegin waxay kaaga tag aada ugu tegaysa. Ma fahamte? Way og yihiin waxay sameynahayaan. Waad u sheegtay, waad u samaysay, waad u qaadatay, jaanisaa siisay, jaanis labadaa siisay, jaanis saddexaadaa siisay, jaanis boqolaadaa siisay, weli isma bedelahayan, waa taagan yihiin. Ayaga baa kugu cud mise hooyada kugu cud? Shalay unbaa isbarteen. Khayr u rajay, laakiinse ka tag. Okay, intaa haddii calaamadaha aan soo sheegay qof ku aragtid, taas waxay ka dhigan tahay qofkaas ama dadkaas dad ixtiraam iyo jacayl iyo galgacayl iyo wanaag ku haya maaha. Kuma mooda inaad tahay shaksi Ilaahay uunta, waxay moodaan inaad tahay Shay ayay leeyihiin. Marka waa inaad waaga aad ku barisaa, waa in hurdada ay ku jiraan aad ka kicisaa oo aad tustaa waxa aad tahay, qofka dhabta aad tahay, oona aad u sheegtaa in been iyo khiyaali ay isu sheegeen, taasoo ah adigoona wax falcelina sameynaya in aad tartiibtaada ka gaabsatid oo aad ka dhaqaaqdid. Kaama hara. Marka waxay isku day inay dib kugu soo noqdaan ama ay ku sabaan ay kugu soo celiyaan, maadaama mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad aad cafisay, aad cafisay, waxay moodaan marka mar walba inaad cafin doonto. Marka waa inaad tustaa xaqiiqada dhabta ah, aad yani qofka dhabta aad tahay iyo qiimaha aad ku fadhisid waa inaad tustaa, taasoo ah in aad wax walbay sameeyaan aad dib dambe ugu ogolaan in noloshaada ugu soo noqdaan, sababtoo ah way ku tuseen waxay yihiin, way ku tuseen qofka dhabta ay yihiin, waad aragtay wejigooda dhabta ah, wax kaloo kugu dhiman ma laha. Haddii aad u noqotid ama aad u ogolaato, taas waxay ka dhigan tahay adiga dulli ah. Waxaad u baahan tahay inaad samaysid the shadow work, sababtoo ah waxaad moodaa dadkan inaad ka rabtid ama aad ugu baahan tahay galgacayl iyo weji iyo wanaag. Weji wanaag ku hayan waa maxay? Wayba ku tuseen waxay yihiin. Yani adiga xura waxaad samaynaysa, laakiinse waa kuu sheegahaya. Salute, bye.